Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo ka laabanaysa heshiiskii badda ee Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Turkiga oo qaaday tallaabo culus oo Soomaaliya ka farxisay, Itoobiyana ku qasbaysa inay isaga baxday heshiiskii badda ee dhowaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dowladda Itoobiya. Maraykanka oo shan saldhig oo ciidan ka dhisanaya gudaha Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu sii ballaarinayo. Duqeyn lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalyahanadii ugu badnaa kooxda Al-Shabaab iyo khasaare ka dhashay. Ninkii gubay xaaskiisa oo la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo ehelka gabadhii la gubay oo dalbanaya in tiirka si deg dega loo geeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Ugu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qorsheynaya inuu ka laabtay heshiiskii dhowaan ee badda uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo 1dii bishii hore ee Janaayo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dowladda Itoobiya. Heshiiskaasi oo la sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu kala heshiiyey dhigiisa Abiy Axmed in Itoobiya loo gacangelinaya bad lagu qiyaasay ilaa iyo 20 kilomitir oo dhacda magaalada Lughaye ee gobolka Awdal iyo saldhig ciidan oo Itoobiya ay ka samaysanayso gudaha deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Sidoo kale Itoobiya ayaa heshiiskaasi waxaa ku jira in maamulka Somaliland ay u aqoonsanayso maamul ka madax bannaan inta kale ee Soomaaliya, taasi oo muddo dheer maamulka Somaliland uu ku haminayay inuu ictiraaf ka helo dunida qeybaheeda kala duwan. Itoobiya ayaa la kulmaysa cadaadisyo xooggan oo uga imaanaya dowladihii ugu badnaa, gaar ahaan dowladaha uu kala dhexeeya dagaalka, sida dowladda Masar oo uu kala dhexeeya dagaal ku aadan biyo xireenka webiga Niil oo Itoobiya samaysay, iyo sidoo kale dowladihii ugu badnaa ee xiriirka dhow la lahaa dowladda Itoobiya, kuwaasi oo isgarab istaagay Soomaaliya kuna taageeray qadiyadda difaaca madax bannaanida dhulka Soomaaliyeed iyo biyaha Soomaaliya. Itoobiya ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed oo xilligan sidoo kale culeysyo kala duwan kala kulmaya gudaha Itoobiya iyo sidoo kale dagaallo xooggan oo ay ku soo qaadayso jabhadda xoreynta Amxaarada iyo jabhado kale oo xilligan kusii xoogeysanaya gudaha Itoobiya. Abiy Axmed ayaa qorsheynaya inuu dib ugu laabto heshiiskii badda ee uu Muuse Biixi la galay, kaasi oo dhigaya in Itoobiya ay helayso bad Soomaaliyeed oo muddo dheer ay ku haminaysay. Xogaha culus ee la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda Turkiga oo heshiisyo waaweyn dhowaan la seexatay dowladda federaalka ee Soomaaliya in sidoo kale ay qeyb kala tahay dowladaha sida weyn uga cadaadinaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu dib uga laabto heshiiskii uu la galay dhigiisa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Dowladda Turkiga ayaa dhowr jeer oo hore caddaysay mowqifkeeda, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ku taageertay, iyadoo sidoo kale dowladda Turkiga ay sheegtay in Soomaaliya ay difaacayso haddii Itoobiya isku daydo tallaabo walba oo ay ku hunguriyeynayso biyaha Soomaaliya iyo madax bannaanida dhuleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay si weyn kala hadashay arrinta ku aadan xiisadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, sidoo kalena ay ku qancisay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dib uga laabto heshiiskii uu la galay dhigiisa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Xogaa la helaya ayaa tilmaamaya in xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee dowladda Itoobiya, isagoo halkaasi kaga qeyb gelaya shirar dhowr ah. Sidoo kale xogta gaarka ah la helaya ayaa tilmaamaysa inuu jiro kulan gaara oo dhex mari doona isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa marka hore qaatay go'aan ah inuu ka laabanayo heshiiskii badda ee uu la galay dhigiisa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, balse waxaa jira qodobo gaara oo dhankiisa doonayo in Soomaaliya ay dib uga laabato, sida xiriirka dowladda Masar iyo sidoo kale heshiisyo ay wada galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi, kaasi Oo Soomaaliya si weyn isaga kaashanayaan arrimo ku aadanaa xiisadda dagaalka badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya muddo dheer ku garab taagneyd dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dhismaha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowaan waxay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiisyo waaweyn oo dhigaya in xagga difaaca Soomaaliya ay ka caawinayso dowladda Turkiga, sidoo kalena qalabayn horle ay u sameynayso ciidamada Soomaaliya wixii ka dambeeyey qaadidii cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya oo muddo dheer saarnayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa sheegay inuu safar u yahay magaalada Addis Ababa xilli weli ay taagan tahay xiisadda badda ee kala dhexeysa dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shaaca ka qaaday in qorshihiisa uu yahay ka qaybgalka saddex shir oo waaweyn oo ka dhacaya gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Madaxweyne oo ka hadlaya waxauu yidhi: "Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminaya magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowda Afrika. Meeshaasi saddex shir oo aad iyo aad u muhiima ayaa ka jira," ayuu yidhi madaxweynaha. Isagoo sharaxaya shirarkan ayaa waxa uu sheegay inay kala yihiin mid ay isugu imaanayaan madaxda dalalka Midowda Afrika, mid kale oo IGAD ay qabanayso iyo shir kale oo ay leeyihiin waddamada ku bahoobay suuqa ganacsiga ee bariga qaaradda Afrika. Xoga culus oo la helaya waxay tilmaamayaan in shirarkan qaybo ka mida markaasi looga hadlayo arrimo ku aadan xiisadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha oo ka hadlaya waxauu yidhi: "Shir madaxeedkii Midowda Afrika waxa uu xilligan ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa, madaxdii ugu badnaa ayaa halkaasi isugu imaanaya. Sidoo kale waxaa jira shirka IGAD oo dhinac yaalla, sidoo kale shirar kale oo suuqa dhaqaalaha bariga Afrika ayaa iyagana madaxdu ay si gooniya uga shiraysa," ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay safarka uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dowladda Itoobiya. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey: "Shirarkaasi oo dhan muhiim ayay u yihiin Soomaaliya, waxaana u tegaynaa shirarkaasi in aan ka qayb galno, dabcan fariinta aan wadno inaan u gudbinno oo ah dalka Soomaaliyeed inuu yahay hal dal oo xor ah, madax bannaan, sidoo kalena leh dowlad awood badan." Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta badda, isagoo xusay in weli Soomaaliya mowqifkeeda uusan isbedelin, gorgortanna aysan ka geli karin xadgudubka ay Itoobiya u geysatay Soomaaliya, dhulka madax bannaanida iyo badda Soomaaliyana aysan ka gorgortami karin dhammaan dadka Soomaaliyeed. Arrintan ay waayahan dambe Itoobiya ku dhaqaaqaysay weli mowqifkeedii meesha ayuu taagan yahay, ayuu yidhi, waana mowqif ay adag tahay si aan uga tanaasulno, ayuu raaciyey madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa haatan u dhexeeya xiisado ka dhashay heshiiskiisa afgaradka lagu sheegay ee horaantii bishii hore kala seexdeen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Dhanka kaleetana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta heshiis taariikhiya oo dhanka militariga la gashay dowladda Mareykanka, kaasi oo ka dhacay xarunta Xalane oo ay ku dhex taallo safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Heshiiskan is-afgaradka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa siixay wasiirka difaaca Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale waxaa Mareykanka u siixay siihayaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika. Siyaxa heshiiskan ku saabsanaa dhisidda ilaa iyo shan saldhig oo Mareykanka uu ka hirgelin doono gudaha Soomaaliya, kuwaas oo isticmaali doonaan ciidamadiisa kuwa uu tababaro ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadisay heshiiskan oo ku tilmaamtay inuu yahay mid muhiim u ah islamarkaana lagu tayeyn doono ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab ee uu tababaro Mareykanka. Mareykanka waxaa horey saldhig ugu lahaa garoonka ciidamada cirka ee Balidoogle iyo garoonka diyaaradaha Kismaayo, halkaasi oo ka soo abaabulo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale duqeymaha uu ka fuliyo deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobollada dalka. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka qeybta ka qaata dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale duqeymo cirka ah ka fuliyaa koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dhanka kaleetana faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo maanta ka dhacay deegaanaha hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland.
Kaasi oo lagu beegsaday dagaalyano ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsanaa dagaalyanada kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Yaaq Dabeel ee gobolkaasi. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha la duqeeyey ee abaabul xooggan iyo ub urursi ay ka wadeen halkaasi, kadibna sidaasi lagu duqeeyey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in goobta lagu dilay laba ka tirsanaa dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, kadibna la burburiyey agab ay halkaasi ku diyaarinaysa kooxda. Weerarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo xalay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan duleedka deegaanka Janaale, kaasi oo lagu beegsaday maxkamadda ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd halkaasi. Goobtaasi waxaa lagu dilay ilaa iyo 7 ka mid ahaa dagaalyanada kooxda Al-Shabaab oo ay isku jiraan hogaamiyaal sarsare, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weeraradan ayaa qeyb ka ah gulufka ay waddo dowladda dhexe ee lagu doonayo in dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab looga qaado deegaano iyo degmooyin kala duwan oo ay kaga sugan yihiin gobollada kala duwan ee dalka.